Xalay sheekadu waxay noo maraysay odigii Sheekh Shakiir ahaayo inuu intuu hunguri qaado uu nagu boodo malxiisnimadii lagula heshiiyo ahayd. Warroobaba kursiga lagaaga qaadee, malxiis noo noqo waddankan. Xasan iyo qofaa iyo codaa la yidhaha, Xasan iyo cod. Marke neo Shakiiro, bal xoogaa dadku waa ku jecel yihiin reer Galmudugna. Maraad shaar u tolotaa, intad mara cad suuqa uga soo iibsataa, sheekhaan ahay tiriye, codadka isoo aroori. Laakiin wuxuu isku dayay in uu, hadduu Alla idin idminahayo, uu hungurigu qaado, uu yidhaahdo may anaaba lay doortay. Waxaas horta ma jirto. Madaxweynaha Galmudugna sidii qorshuu ahaay waa Liibaan, nin ganacsadaah oon ummadda wax ka rabin, ummadda wixiisa wuxooda wax ugu daraayo, u baahnayn oon baahiyuba u hayninba inuu ummaddaas musuq maasuqo. Laakiin wadaad weligiisba dagaalu joog ahay. Wadaad horta yaana dhino, yaana culummadu u gafina. Ninkaan nin iska caamaho, hadduu Alla idin idmanhayo, sheekh iskala baxay oo magacaas oon iska xoqday, nasiibka ku saaciday, wakti badan qurba joogaha iyo guda joogaha iyo dadka iska cadiifadaysan. Waxa waaye, waxaa arki jira kuwa rii Hiiraanoo inta hoomiye iska rogo ku baxo, Sheekh Shakiir aan garab u nahay dhahayo. Hal maraa 2008-dii saan u fiiriyaan odaga, hal mar arkay kowda kadib aa iri maskan iyo sheekh, war ninkaan intee dadka wax ku baray oo masaajidku kutubaa ka akhri jiray oo xirtiisa yaa oo yow saa wax baroo Sheekh Shakiir aan kasoo wax bartay dhihi karo, oo ninkaa soo socdaan aragnaa la yiri oo sheekhaan ay dhaha walaa saan intuu fiiriya iska agmar, maba la hadlinba ninkii. Horta xaaladdu markay halkaas marayso, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Barnaamijka jimcaha waagii horo Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu dadka been uga sheegaayo aan kasoo hormari jiraan, dhihi jira, war waa beentiis odagaan masaajidka munaafiqada iyo madaxweyne masaajidka ku jira been sheegi maaha lagu yiraaho uu galaayo. Intaas markay maraysa waayahan dambe barnaamijka jimcaha markuu Xasan masaajidka ka cararay, aniguna wax garbaash oo barnaamijka jimcada la yidhaha ma keenin. Maalmahan doorashada Galmudug aan ku jirno, Galmudug State, dowlad goboleedka Galmudug State. Galmudugow, horta idinkana dhaliilaad leedihin wadaadkan wasaqda badan oo marada cad noo soo xirtayna. Waxa waa hal iyo labaan ka dhihi rabaa. Anigu wadaad waxba kama sheegaayo. Ninkan oo mar walba dagaalu joogaha dhiiggii ummadda daadiyey, ummadda dhiiggoodii daadshay, kaar iska xoqday. Soomaaliya waa dad oon kaar loo hoqdo, waa u imaanaya kaar iska hoqane. War culammadii aan naqiinay, caalimiintii baa ninkaanu ye. Horta bal wasiiraan u ballan qaadnay haddaan dowladda nahay, codadka ha noo soo aroori, malxiisna ha noo aad. Hadduu diidana way xiraynaa, annagu xabana kama dhigi kartaan. Reer Galmudugow, hadda ka hor gobol iyo bar aad maamul ku hesheen, ummadda kalena waa loo diido. Waxaa la yidhi laba gobol iyo ka badan dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurkaas waa la jibiyey, hal gobol iyo baraa maamul laga dhigay. Ummadda Soomaaliyeed way arkaayeen, wayna u jeedeen inay been tahay oo khayaano ay tahay oo qaar laba gobol la xataa la yidhi macquul maahan, laakiin hal iyo bar aa wax ku hesheen. Laakiin hadda haddana waxaad rabtaan oo 100 marna lagu soo celiyey oon dhegaysanoon daawanay oo la yidhi Muqdishaa ka koob oo 16 degmo wax ku qaadanayso. Siyaad kadib waxna laguma diri karo, waxna lagama jari karo. Habar walbaa gobol samaynayso, Puntlandna 100 gobol samaynayso, 100 degmo samaysayo, problemaa dhacaayo. Siyaad Barre dalka aan ku hayno intuu ka tagayaan wax lagu darin waayahaan iska niri. Adduunna Siyaad Barre kadib uu dhismayo, Siyaad gobolku uga tegey kasoo qabo 100 magaalo macal tuulooyinka. Hadda waa 500 oo magaalo, tuulo iyo ceel iyo tuulo iyo magaalay noqdeen. Dadku waa bateen adduunka iyo dadkuba Siyaad kadib ay hormareen. Saasay tahay. Laakiin nimankan Hawiye oo qalinka haayoo Xamar joogo, ayagoo ka baqaaya deegaanada Daaroodka oo maamulahadoo la dowladeeyo, iskuullada iyo jaamacadaha inta laga dhiso deegaano badan iyo gobollo badan iyo degmooyin noqonaya, ayagoo ka cararayo si ay u jaangooyaan, ay waxay dhaheen intii Soomaaliya ka heshiiso oo dastuurka laga dhammaystiro oo afti dadweyne loo qaado, 18-kii gobol iyo degmooyinka waxna lagama diri karo, waxna laguma jari karo. Intaas annagoo ogeynay baa hadda hal Galmudug waxaa laga codeeyey saddex tuulo oo magaca degmo loogu codeeyey, oon dikreeto madaxweyne kusoo bixin, oon baarlamaanka Soomaaliya ansixin, oon golaha maamul goboleedyadu ansixin. In markan la yidhaahdo Koonfur Galbeed doorashada waxay ku gelaysaa 18-kii gobol ee Soomaaliya, Hirshabeellena waxay ku gelaysaa 18-kii gobol ee Soomaaliya, Banaadirna waxay ku gelaysaa 18-kii gobol oo Soomaaliya. Haddana walaalayaalow, Galcad iyo Masagawaay iyo Guriceel laga codeeyo, Ilaahay baa idinku dhaariya, macadaalada in aan meeshii iskuul iyo ceel leh oo 5000 oo qoys ka badan tahay, ka badan ay degan tahay, aan ka codeyno degmo waay la yidhahdo, waa ongolna walaalayaalow. Laakiin inaad tiraadiin Galmudug marka la joogo wixii sharci darraha waa socdaan, meelaha kalena kama soconaan. War Galcadaad la soo meel tagteen oo Masagawaayaad la soo meel tagteen oo Guriceeloo tuulaha urdufahoo beergadiid kana dad yar kana dhismo yar baad tirahdeen waa degmo.
Degmo sharcigana ma Xamar markaa joogto waxaa lagu leeyahay 16 degmo, 20-ka degmo ma shaqaynayso, Kaxda iyo Garas Baale iyo wixii lagu daray ma shaqaynayso, Dayniilaaba qalqeel ku jirto. Ee waa 16 degmo inay cod ka dhiibtaan. Gobollada Koonfur Galbeed oo saddexda gobola, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakoolne, siyaaday wax ku qaateen oo hal xaboo ka dheer lagama codaynin. Cadaalad darradu marka Soomaaliya horta inay dadku arkaan, war meesha 5,000 oo qoys ay degan taha hala codeeya, degmo waa u qalantaahe, magacaabistu waa imaan doontaa ha la yidhaahdo. Laakiin walaalayaalow, inaan tiraadiin hadda annaga Hirshabelle ahaana lagu codayha, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay kulihiin 18-kii gobol oo siyaada usoo xaadiraysiina meeqa aheedeen, haddana tuulo Guraceelo nagu agtaana lagu codeeyo haya. Hortaas macquul maahan. Reer Hiiraan waxaan rabaa inaad kasoo wada baxdaan Feerfeer iyo Beergadiid iyo Teedaan iyo Tardo iyo Muqokuri iyo Halgan iyo Booco. Waa magaalooyin waaweyn oo siyaadoo joogo, caasimado ahay, laakiin magaca laga iloobay. Siyaado wax lagu qaybsado, Guriceelna ka dad badan, kana weyn, kana dhismo fiican, kana horumar fiican. Taas marka horta waa qodob cadaalad darra oo jiro. Waxaan rabaa doorashooyinka Galmudug sida ay u dhaceen, marka laga reebo in tuulo laga daba riixay, tuulo in laga daba riixay oo ballantii laga baxay, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay inta la baal maray. Annagoo hadda weli waa dhiman, horta yaana degdegin, meel laga coday doono ma naqaanee. Horta tuulooyin in laga daba riixay marka laga soo tago, doorashadii sida ogeedeen, ninkii Sheekh Shakiir ahaay oo intaasoo mar meesha laga eriyey oo gacanku dhiiglaha ahaa ee qoraga dhiiggala watay ee weligiis masaajid asoo joogo ummad wax baraaya aan la arag, laakiin asoo qoray wato dagaalamaa la yaqiin, laakiin magaca sheekha magac naaniisu iskala baxay oo ahaay. Xamar markii laga dirayna la yiri, war dadkii Farmaajo la diriraan soo aruursahaynaa oo Rooba baan soo dayno oo adoo lagu eryaanku soo ceshanay ee nala shaqeey, xisbiyaan aas-aasaynaa, magaciisa Tawfiiq baa la yidhaahdaa, xisbigaas Xasan Sheekh baa iskale, malxiis buu u yahay sida Sancad ee wasiirka diintii uqaaftaad leedahay, oday Farmaajo la diriraatee waa lagu amaal mareyna la yidhi. Wuxuu meel la soo istaagay Xasanan afkiisa ka haya waa qof iyo cod. Odiga horta codkuu xaabsaday sida saxda, nin raga lama haqiro. Markuu carradii tegey Galmudugda, ninku aad ba horta Guriceel buu asugu majority kayuu kasoo jeedaa beel ahaan. Guriceelna iyadoo tuulo aheeda horta la yidhi doorashadii ka dhacayso, 5,000 oo codow kasoo qaataba. Xarar Dheere waa tegey, meelaha uuna tigi kara Cadaadaa ka mid oo hadda ka hor uu 36 qofood ku dilay oo ka wareegtay. Nimankaan Dirta iyo Daaroodka oo dhinacaan degane waxa waayin waaba dadka asugu Ilaahay weyninta ka sokeyso oo lahay wuu soo xaabsaday. Dhuusamaree markii la yimid, ninku nin cayr oo ahaa, majority dadkaasaa ka badnaay. Jab Gaalkacyo horta ninkii dhammaayon wadanay oo dowladdii ku qarash beeshay oo annagu aan ku qarash beelnay oo liibaanahay, hal qayboo Gaalkacyaa bes oo horta soo helay, oo weliba sheekuna oo laba xaafad qaataba. Afartii xaafadood oo ay deganaayeen Habar Gidirtu Gaalkacyo ama Hawiyuhu, laba xaafad Shakiiraa qaatay. Shakiir markuu arkay boqol boqol inay dadku shakiiraysan yihiin oo Tawfiiq Tawfiiq ay yihiin, wuxuu yidhi markaan wasiir qaadanayo Farmaaja iga eriye Dhuusamareeb oo Guriceelaan qabsado iga eriyey, haddaanba qofkii cod ku helaya. Marka Xasan Sheekh waktigu ka dhamaado, reer galbeedku ay canshuurtii u diideen, markuu wasiir isiinaayo, gurigayga wasiir iga siinaayo, aniga maa nin Habar Gidir ahayn. Shakiir horta garab waa seeli haynay, laakiin inuu nin baa kaa horreeyay. Adugu hadda nin wax meel u yaaliina maahayd, ganacsina laguguma yaqaanin, nin baahanaa tahay, dadkana nin baahan looma dhiibi karo. Habar Gidir waxa waayin waayaa dambe ninkii wuxooda wax ugu darahaa maamuli karo oo ummaddana ka hor taagano. Haddii nimankaas ayagoo baahi yahay baahi kale lagu sii daray iyo nin qamaan qamahoo soo dagaalami jiroon waxba haysan, meeshaan horta lamadegaanay noqonaysaahe. Shakiir horta wixii lagugula heshiiyey adaa shalay malxiis qaataye, horta malxiisnimadaada joog. Waad ogtoo Koonfur Galbeed ee doorasho ka dhacday. Ninkaan Xasana markaan dhinac ka fiirino, dadku ma jeclo. Koonfur Galbeed ee doorasho ka dhacday, Xasan Sheekh codadku ugu yaroo kasoo helay xisbigiisu, sababtoo Xasan waxaa lagu nacay eex, musuq maasuq, qaraaba keel, xaabse xoolo dadweyne. Laakiin doorashadaana waxaa la yidhahdaa Xasan iyo cod. Waxaan xisbigaad arkaysi inuu samaysta. Ninku waa nin aqli badan, galaangal badan, erga feega, ugaas feega, nabadoon feega, naag shaah gado ergaa ninkii sameey waa Joer ama ogtiin adiku 2016-kii shaahley erge oo codaynayso. Marka Xasan markii hore wuxuu samaystay intii nimankii dalka lalahaay ee xisbiyada lahaa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee ra-iisul wasaarihi madaxweyneyaal ahaay ay maqnaayeen, oo xisbiye aanad weligeen maqlino oo samaysto oo malxiis u ah. Markaasaa markii mishii la tago wuu ogaa isagu, moogtahay inuuna hadda nabadii nolol iyo Himilo Qaran la tartami karin. Laakiin Sancadii Tawfiiq markuu sameeyey, Waxaa dhacaysa dadkii labadii u codaynaan, xataa Koonfur Galbeed ay ka dhacda. Waxaa laleeyahay ninka ummadda dhacayo Xasan hay miya, ma loo codaynayo kuwaanoo marka asugu lahay wixii asaa qaadanaya. Marka Koonfur Galbeed, meesha Galmudug la yiraahdo, madaxweynuhu, walaalayaal, waa Liibaan. Madaxweynuhu waa Liibaan, yaan waqti la iska dhuminin. Wadaadkan inta horta haddii hadda qof intuu cimaamad soo gato, aniga hadda shan cimaamada boorsada igu jirto oon soo duubto, garkana xoogaa deeyo, wadaad sheekhaan ah aan idhaahdo masaajidan dad wax kusoo barayna uuna meel ku oolin, macquul maahan. Culamo annaga waa naqaanaa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo waxa waaye haddii Alla idin idman hayo Sheekh Shibil iyo Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed Umul iyo culamadaas anagu naqaanaa. Laakiin nin 2008-dii inta qoray soo qaatay shabaabaa la dira sheekhaa la yiraahda yiri, ummadda iyo wereerin ganacsadahaas dadka waxooda wax ugu daraayo oo mataqaanay nin waxa istahan dooranaynaa, waana la dooranaa. Sida waxaasan rabaana soconaysa moogiye, siday dadka rabaan iyo siday malxiisiintu rabaan ma socoto. Haddaan idiin sheegaa, hadday soconayso Koonfur Galbeed oo Shariif Sakiin oo 75% helay madaxweyne ka noqon lahay, ee waxa aad maqasheen iyo waxa la sheego qof iyo cod la yidhi waxaasu ma shaqayso. Sida Xasan rabo iyo Xasan iyo codaana socoto. Shariifo marka waqti hayska, Shakiiro waqti hayska dhuminin, annagana waqti aan naga dhumin.